Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadka ee doorka muwaadinka. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imanaya warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti igu ah Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xasan oo ah isagu qoraaga buugga Jahwareer iyo Jid Toosan oo isbuucan magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ama caasimadda deegaanka, lagu soo bandhigay. Qoraago stuudiyaha igula suganayaan. Marka hore warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV kusoo dhaweynaya. Cabdullaahi, kusoo dhawow telefishinka SRTV dowladda deegaanka Soomaalida.
Waa dhowdahay walaal Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay inaad ugu martiqaado barnaamijka toddobaadka ee SRTV. Aad baan kugu mahadcelinaya, waan dhowahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, bal intaynaan su-aalaha barnaamijka ku jira ee uu martida iigu yahay, islamarkaasina la yeelan doono mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan oo ah isagu qoraaga buuggan aan hadda gacanteeda ku haye, Jahwareer iyo Jid Toosan, ayaa waxaan eegi doonaa bal muddooyinkii ugu dambeeyey, si aad wada ogsoontihiinba, guud ahaan geyga Soomaalida waxaa aada u badanaya ama 5-tii sane ugu dambeysay qalinleyda Soomaaliyeed ee ku howlan qorista buugta. Waxaan dhinacyo badan ka eegi doonaa bal baahida buugta loo qabo iyo qaabka wax loo akhriyo iyo waxyaabaha inta badan ay buugtaasi la qorayo ama qalinleydu ay ku howlan tahay ay ka hadlaan ayaan intaan barnaamijka ku guda jira eegi doonaa. Cabdullaahi, waxaad bal warbixin naga siisaa intaynaan su-aalaha kale ee faahfaahsan barnaamijka ku jira aynaan u gudagelin, bal Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xasan waa kuma? Waxbarashadiisii heer kee ayuu ka gaaray? Bal adoo noo soo koobaya taariikhdadaas.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan, u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, ku barbaaray degmooyinka Fiiltu iyo Dhekaasuufta labadaba. Waxbarashadiisii hoose ku qaatay degmada Fiiltu ilaa dugsi sare, kadib dibloma caafimaad ah ka qaatay Jigjiga Health Science College waaxdeeda shaybaarka, digriga koobaad ka qaatay jaamacad gaar loo leeyahay oo ku taalla Shashamane, waaxdeeda Nageyle Boorna, culunta caafimaadka, gaar ahaan health service management. Digrigii labaadna ka qaatay Jigjiga University. Waxbarashadayda iyo habnololeedkayga ka kooban waa intaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxaan gudageli doonaa bal Jahwareer iyo Jid Toosan. Buuggan muddo badan baad ku howlanayd, walow aan qiyaastii aad noo sheegi doonto bal inta sano aad ku howlanayd, laakiin buug marka la qoray waxaa la ogsoo yahay inay waqti ama muddo qaadato. Bal maxaa kugu dhaliyey in aad adigu qoraa soo saara buug noqoto? Hal abuurkaasi goormuu kugu dhashay?
Qeyb taariikh nololeedkayga ka mid ah, in badan waxaan ka shaqayn jiray hay'adaha aan dowliga ahayn, gaar ahaan waxaan u badnaa dhanka fieldiga. Waxaan darisii xaal noqday xaaladda ay ku nool yihiin bulshadeena tuulooyinka ku nool inta badan. Dadkeenna waa dad reer miyi ah, laakiin muddooyinka u dambeeyey waxaa la degay tuulooyin aada u fara badan. Tuulooyinka aada u fara badan ay dadkii magaaleeyeen waxaa ka dhashay nolol ka duwan tii hore ee miyiga. Noloshaasayta marka ayaan la xaal noqday intaan field iyada wareegi jiray. Waxaan aada u darsay qaabka ay u nool yihiin dadkii xoola dhaqatada ee Soomaalida ahaa marka ay tuulooyinka degeen, qaabka ay u nool yihiin oo aada ugu bedelan qaabka hore ee reer guuraaga. Taasiyaa marka waxaa igu dhalisay inaan noloshooda darso. Noloshoodaas aan darsayo waxaa iga soo baxday inuu isbedel hab nololeed ka jiro oo kala guur ah, transition inay ku jiraan. Transitionkaas dadka xoola dhaqatada, haddii aan tusaale yar ku siiyo, dadkii xoola dhaqatada hore, qofka Soomaaliga ee reer miyiga ahaa ee awowyadeena iyo aabayaasheen ay soo gaareen, wuxuu ahaa qof noloshiisa ay dhammaystiran tahay, aanu cid kale ugu baahnayn inay noloshiisa wax ka kabto. Tusaale ahaan, qofka quudkooda wuxuu ahaan jiray cad iyo caana. Hoyga ay ku hoyanayaan iyagaa samaystay, aqal Soomaaliga, gogasha iyagaa samaystay, qalabka ay wax ku goostaan, gudintii, mindidii, waxaasoo dhan iyagaa tumin jiray. Weelasha kale ee wax lagu quutay iyagaa geedaha ka qoran jiray. Qof noloshiisa adi macnaha dhammaystiran tahay ay ahaayeen. Markii tuulooyinka lasoo degana waxaan arkay inay nolosha isbedeshay. Taasaa igu dhalisay inaan darso bal oon wax xog ah ka keeno isbedelka noloshaas ku dhacay. Marka sidaas ay igu dhalisay inaan buugga qoro.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad aniga daawadayaasha naga siisay bal ujeeddadii aad ka lahayd inaad buug qorto iyo waxyaabihii markii aad aragtay Aad hindisteed soo saartay inaad buug qorto wixii ka dambeeyey. Buuggan waxaad ugu magac dartay ama aad ugu magac bixisay Jahwareer iyo Jid Toosan. Bal maxaad uga jeeday jahwareer iyo jid toosan? Muxuuse la micno yahay?
Waa sax, horta buuggan magacyo badan u bixiyey kan ka horreeyey. Markaan magacyada magaca u bixi, magaca u bixi, kan keebaad qaadataa, keebaad qaadataa, markii ugu dambeysay magaca ayaan qaatay. Magaca waxaan u qaatay oraha waxaa jirta Ingiriis oo yidhaahdaan "Community in transition are community in confusion." Bulsho kala guur ku jirto waa bulsho jahwareer ku jirta. Bulshadeennana kala guur ayay ku jirtaa. Nolosha hore reer miyigeedna waa laga soo guurayaa, nolosha casriga aheed ee wadamada horumar ay ku nool yihiinna maanan gaarin. Marka meel dhexe oo transition ayaan ku jirnaa. Meeshaa dhexe marka waxay leedahay jahwareer. Jahwareerka marka halkaasaan ka keenay. Jidka toosanna waa aragtiyaan bulshada kasoo aruuriyey iyo kuwa aniga igu dhashay oo aan xal u arko. Magaca halkaasuu ka yimid marka.
Aad baad mahadsan tahay. Cutubka koowaad ee buuggan ee ka hadlaya habnololeedkii hore iyo kan maanta waxaa ka mid ah isna sidoo kale tix sheegays ama qodob sheegaya habnololeedkii hore ee maamulka, habnololeed maamulkii hore ee xilligaasi ee Soomaalida. Siduu ahaa habnololeedkaas ama maamul?
Habnololeedka maamulka, horta habnololeedka waa magaca guud. Marka habnololeedka la yirahdo, waxyaabo badan ayaa soo hoosgalaya. Waxaa soo hoosgalaya qaabkii u noolayeen, quudka ahaato, cunadii ahaato, guurka ahaato, maamulka iyo maareynta dhaqanka ahaato. Haddii aan qaybta maamulka u kaco, dee odayaasha xeerbeegta ayaa jirtay oo wax walba maamusho oo meel marjac oo loogu noqdo ah. Haddii maanta laba qof isqabtaan, odayaashaasaa loo tegay, odayaal xeerbeegta ah. Haddii mataqaanaa beele ay guur isku qabsadaan iyo ama gabdho iyo waxaa, odayaashaasa xallin jirtay. Haddii mataqaanaa qof la dilo, odayaasha ayaa xallin jirtay. Marka maamulka sidaas u ahaa maamul aan mataqaanaa cid kalena ay faragelin ku lahayn oo isaga mataqaanaa ay dhisan yay lahaayeen. Maamulkooda noocaas ayuu ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonay buug marka la qorayo ma sahlana oo waqti badan iyo xog ururin badan bay u baahataa iyo in la indha-indheeyo ama la dhugadhugeeyo waxa laga qorayo buuggan oo isaga waqti badan lagu bixiyo. Muddo inta lag ayay kugu qaatay qorista buuggan?
Kolley muddo hadda ilaa 5 sano ayaan waday xogtan iyo buuggan inaan qoro, balse 5ta sano maalin walba buugga ma dul taagneen. Anigoo howlahayga iyo danahayga kala qabsada yaan marba markaan aragti igu soo dhacdo ama aan xog qof aqoon u leh waxyaabaha aan qoraya aan ka soo aruuriyo yaan marba yaan gelin jiray. Marka haddii isku dardarka muddo ilaa 5 sano ayaan waday qoraalka buuggan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Si dib loogu eego loona kaashado dad cilmi dheer u leh shayga xilligaasi la qabanayo, wuxuu doonaba ha ahaadee, ayaa la kaashadaa. Qalinley badan ama dad abwaan ah ama dad aragtiyadoodu ay yihiin kuwo togan oo ka shaqeeya dhanka horumarinta bulshada oo kale ayaa iyagu u xeel dheer qorista buugtan. Yaa ka mid ahaa dadkii aad kaashatay eed la wadaagtay dareenkaaga hal abuur ee qorista buuggan iyo waxyaaba badanna kaaga caawiyey gorfaynta buuggan?
Waa sax, kolley buugga markii la qorayo xog waa lagama maarmaan. Mar haddii xog lagama maarmaan tahay, xogtaa meeshaad u doonanayso shakhsi keliya noqon mayso. Buugaag hore la qoray inaad reference ahaan xoga ka soo aruuriso, bulsho guud oo hebel iyo hebel aan la dhehaynin oo mataqaanaa inaan xog ka soo aruuriyo. Buugga hadda waxaa ku jirta qayb xog ururin oo daraasaad ahaan, daraasaad cilmiyeysan ah oo xog oo ku jirta oo laba qaybood ah. Labada qaybood aan ka soo ururiyey guurka iyo quudka Soomaalida, oo anigoo isbarbar dhigaya guurkii hore iyo guurka kan. Taas xog ururin bulsho ayaan bulshadaan xog ururin kasoo sameeyey, anigoo samaystay sida buugga qaybta dambe ku lifaaqan format aan ugu talagalay xog ururintaas ayaan kusoo ururiyey. Hase ahaatee haddana buugga markuu qaybta gabagabada soo galay, dad i caawiyey oo mataqaanaa ay akhriyey, qaar ay tafatireen waa jiraan, oo ugu horeeyo Dr. Dolaal Xalxali iyo Shukri Kamaal Niir oo isagana aada u tafatiray. Labada qof waa labada qof oo inta badan buugga qayb lixaad la ka qaadatay. Qaybaha kalena ee xogta ahna, sidaan kuu sheegay, waa daraasaad aan kasoo ururiyey bulshada, anagoo isbarbar dhigayo guurka hore iyo guurkan, quudkii hore iyo quudka maanta. Labada xog ururin way ku jiraan. Marka buugaag fara badanna xogo ayaan kasoo ururiyay, iyagana tixraaci ah. Marka guud ahaan waxaa reference ii ahaa Dadka waa da'da ah iyo dadka mataqaana ay caawiyey labadaba aad baan ugu mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay inuu halkan soo gaaro.
Sax, aad iyo aad baad mahadsantahay. Weli daawadayaal, barnaamijka toddobaadka ee doorka muwaadinkan ku guda jirnaa oo marti ugu yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan oo ah qoraaga buugga Jahwareer iyo Jid Toosan oo toddobaadkan lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga. Cabdulaahi, waxaan kusoo noqon doonaa geyga Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay dad badan oo ku howlanaa qorista buug cusub oon hore u jirin. Maxay tahay marka hore ujeedada uu qofku buug u qorayo isla markaasina bulshada dhexdeeda u keenayo? Ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay?
Kolley ujeedadu waa iska fara badnaan kartaa, laakiin inta badan qalinleyda buugga la qoraya ku xiran tahay ujeedka. Aniga tusaalehaan buuggaygadaan soo qaato waa buug ka hadlayo bulshada, inuu bulshada wax taro. Dhammaan buug kastoo la qorayo inuu bulshada wax taro ayaa loo soo saaraa. Hase ahaatee hadduu novel yahay, sheeko faneed iyo buug jacayl laga qoray iyo waxyaabahaaba meel bay quseeyaan. Buuggaygadaan usoo noqdo wuu ka bedelan yahay buugaagta. Waa buug la hadlaya bulshada, bulshadaydii dhibaatada aan dareemay inay hayso inay kaga baxdo oo akhrisato yaan dareenka aan ka lahaa waa kaa.
Wax akhrisku wuxuu kobciyaa garaadka, fahanka iyo kan aragtiyeed ee yoolasha qofka aadmiga. Iyadoo sidoo kaleba wax akhriskana siyaabo kala duwan oo intaa ka faahfaahsan loo qeexo, waxna loogu tilmaamo ayaa jirta. Bulshadeenna markaad eegtay waqtigan lagu jiro ee globalizationka ama waqtigan casriga ee haddana saad adigu sheegtay dhaqankeenii iyo sidaan u noolayna laga yimid baadiyaha, magaalanimadii sida wadamada kale u noolaayeenna aan la gaarin, waqtigan lagu jiro markaad eegtay fahanka bulshada ee dhanka wax akhrisku ama baahida u qabaan ee xiis intay leeg tahay?
Wallaahi aad buu u wanaagsan yahay akhrisku. Baahida ay u qabaan way ballaaran tahay, laakiin dadkeenu uma badna dad wax akhriyo oo akhrisku ku yaryahay. Waxay ka jecel yihiin inay wax dhegeystaan ama ay wax daawadaan yaa muhiim u ah. Hadda barnaamijkan aad iga duubayso wuxuu wax u tarayaa bulshada aanan akhrinin lafteeda inay fariinta gaarto yuu muhiim ka yahay. Warbaahiyaha iyo fariimaha lasoo gudbinaya ee muuqaalka ah yaa laftooda qayb ka qaadan kara, maadaama akhriska dadkeenu ku yaryahay. Balse marka dunida kale aan barbar dhigno, akhrisku waa waxa koowaad ay bulsho ku hormari karta, isla markaana lafdhabar u ah inay qofka wax fahmo. Shakhsiyanna dadka wax akhriya iyo dadkan wax akhrin aad bay u kala bedelan yihiin. Qofka wax akhriyo wuxuu haystaa hage, buugga ayaa dadka la hadlo. Haddii intuu qof walba intuu ka akhris badan yahay qofka kale, wuu ka hadal og yahay, wuuna ka dareen badan yahay xaaladda markaa jirta ee akhriska la xiriirta. Marka akhriska aad buu muhiim u yahay ayaan dhihi karaa.
Aad baad umahadsantahay, Cabdullaahi. Cutubkan koowaad ee habnololeedkii hore ee Soomaalida waxyaabo badan buu isna ka hadlaya ayuu ku jira. Waxaa ku jira mataqaanaa cutubyo hoosaadyo badan. Waxaan soo qaadanayaa habdhaqankii hore ee guurka siduu ahaa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Habdhaqanka hore ee guurka aad buu ugu bedelan yahay kan maanta. Laga soo bilaabo labada qof ee dhalinyarada ah ee xiriirka guur ka wada hadlaya ilaa dhammaadka guurka iyo kan maanta aad buu u kala bedelan yahay. Haddii aan tusaale yar ku siiyo guurka hore, aan tusaale yar kaa siiyo, inanta iyo inanka xiriirka ka dhexeeya ee inay guur samaystaan rabo, waxay ka wada hadlayeen guurka nooca uu noqonayo iyo mataqaanaa iyo dhaqanka iyo jacaylka. Marka laga tago, waxay kama wada hadli jirin guurkooda noocu noqonayo. Tusaale ahaan, aqalka ay geli doonaan noocuu yahay isma weydiinayaan. Xafladooda arooska cidda kasoo qaybgalayso isma weydiinayaan. Baabuur baa lagu hoynayaa iyo intaasoo qofaa kasoo qaybgalaysa isweydiini maayaan. Keliya waxay isweydiinayaan jacaylkooda iyo Iyo reer dhaqashadooda iyo dadnimadooda.
Iyo reer dhaqashadooda.
Markaa wiilka intuu dadnimo leeyahay, intuu wax dhaqasho leeyahay, gabadha intay mataqaana asaageed ay ka duwan tahay, dadnimo ay leedahay, waxa unbay iska wareysan jireen. Laakiin kan hadda maanta wuu aad buu ugu bedelan yahay. Marka guurka hore waxaan dhihi karaa waa guur mataqaanaa xaaladihiisa ay koobnaayeen, mataqaanaa isma ay weydiin jirin waxyaabahaasaan soo sheegay.
Laakiin waxaa keliya iska wareysanayeen dadnimadooda iyo ma taqaannaa iyo dhaqanka meesha jira siday ula jaan qaadi lahaayeen. Marka guurka hore wuu ka fududaa guurka maanta.
Mahadsan tahaye. Cutubkan waxyaaba badan buu sheego dhaqanka u badan, dhaqankana Soomaalidu ay leedahayna lama soo koobi karo, sida imiga agab dhaqameedkii oo kale iyo ciyaar dhaqameedkii. Bal kuwa adoo noo dulmaraya, ciyaar dhaqameedku door intee leeg bay ku lahayd dhaqan habnololeedkii hore ee dadka Soomaalida? Xillimaase ay muhiim ahayd oo aad ciyaar dhaqameedkaasi loo sameyn jiray?
Dee ciyaar dhaqameedku astaan ay bulsho kasta ay leedahay. Ciyaarta marka dhaqanka ciyaar dhaqameedka marka la leeyahay, dadkeena Soomaalida ciyaar dhaqameedku tiir bay u ahayd maalmaha farxadda ah, aroosyada, maalmaha kale ee farxadda ah, munaasabadaha kala duwan ee bulshada ay leedahay, xilliyada qaar ay roobab ka dhacaan ee barwaaqada ah, ciyaaraha waa la ciyaari jiray.
Munaasabadaha.
Marka ciyaartu waxaa astaan u ahayd bulshada, waa tumaa bulshada. Marka ciyaaraha Soomaalidu way badan yihiin. Hadda deegaan ahaan dhaantada meel baa lagu yaqaanaa, gaalaysada meel baa lagu yaqaanaa, ciyaaraha kale Wilwilada, ciyaar kastaba goob baa ma taqaannaa lagu yaqaanaa.
Wilwilada.
Si guudna Soomaalida ciyaaraheeda waa isku eg eg yihiin. Marka oo
Haddana bey'adii iyo ayaa lagu sii kala yaqaanaa.
Hay'ada lagu sii kala yaqaanaa.
Deegaanada.
Marka muhiim bay ahayd oo waa wax dhaqanka xoojinaya, inaad Soomaali tahayna sheegaya. Marka aad bay muhiim u ahayeen ciyaaruhu.
Cutubka labaad baan Cabdullaahi u gudbi doonaa ee isna ka hadlaya nolosha waktigan iyo jahwareerkeeda. Bal nolosha waktigan aan ku jirnay iyo jahwareerkeeda maxaa ka mid ah?
Waa sax, waxaan jahwareer ugu magac bixiyey wax ka jiraan.
Sax.
Jahwareerku meel kastuu inaga haystaa maanta.
Sax.
Guurka baan hadda ka soo hadlaynayo waa lagu jahwareersan yahay, sababtoo ah inanta iyo inanka hasaabo markuu socdo, caqabadda ugu weyn ee maanta dhalinyarta guursan la'yihiin waa guriga siduu noqon lahaa, guriga lagu aqalgalayo siduu noqon lahaa.
Waa lagu jahwareersan yahay. Sax. Sax. Siduu noqon lahaa. Taasna ujeedada guurku way ka weyneyd.
Way ka weyn tahay.
Iyo yoolka la lahaa.
Yoolka la lahaa. Gabadha waxay leedahay alaabta halii dhigo, arooska iga horreeye hebel iyo heblo waxaasaa la noocaasuu ahaa, waxa halii dhigo, gurigeyga saa ha laga dhigo, intaa soo gaaray ha ka soo qayb galeeno, hotel hebel ha laga qayb galo.
Noocaasuu dhacay. Haye. Sax.
Inta ay ma taqaannaa ujeedkii guurka uu lahaaba ay gaarin, waxaa caqabado halkan taagan guurka wuxuu noqon lahaa.
Taasna waa jahwareer.
Waa jahwareer.
Haye.
Quudka haddaan u nimaadno, dee maanta maqaayad markaad gasho oo baasta iyo bariis inaad dalbato rabto, waxaad leedahay cunto Soomaali maxaa yeelo? Cuntada cunto Soomaali leedahay maaha, waa karino un.
Waa karanaan. Laakiin bariiskii baastadii baa lagu jahwareeray.
Bariiskii bas lagu dee cunto aan teen ahayn yaa cunto Soomaali aan u bixinay.
Sax.
Cuntadeenna waa cad iyo caano, wixii soo wehliyey waa haruurkii iyo galleyda iyo waxyaabihii dadkeena beerin jireen yaa soo wehliyey.
Sax.
Waxaan dhaqan u leenahayn waa cad iyo caano, wixii dhanba meeshay ka baxeen. Hadda haruurkii iyo galleyda iyo masagadii iyo midna lama isticmaalo.
Haye.
Bariis iyo baastaa meesha soo galay, hase ahaatee ha soo galeen iib waa nolosha iib geeyaa, waa iib un, ummad kale unbaa naga faa'iidaysa. Qofka tuulada jooga neef ari buu suuqa keeni, bariis iyo sonkor buu ku bedelan.
Sonkor buu ku bedelay.
Waxaad arkaysaa xaafadda reer miyi ah oo ma taqaannaa ay aad daal iyo duuf iyo nafaqa darro ay ka muuqato, digaagna dhaqda oo ina digaagii beed soo qaada ama ukuntii magaalada keena, bariis iyo bur ku bedesho yaa dhici karta. Marka jahwareerkeeda waa lama soo koobi karo. Haddii aan ismaqalka, aan dhanka ismaqalka, bulsho hore bulshada Soomaalida waxay ahayd bulsho ismaqasho. Ismaqalka laftiisa bulsho ismaqlaysa maaha hadda. Miidiyaha waa war laga sheegi, lama kala dambeeyo.
Oo laguma kala dambeeyo.
Nin baa meel ka hadli, islaan baa u jawaabi, islaan kalaa hadli, ku kalaa u jawaabi. Culummada lafteeda waa isu ma taqaannaa, sheekh hadduu masaajid ka hadlo
Hadal baa laydinku soo dhex tuuriyo ku jahwareeraysaa.
ku jahwareeraysan. Nin culumaha masaajid ka hadli, sheekh kalaa markiiba ridin oo masaajid kale ka hadli.
Sax.
Ummadda dhanba ummad ma taqaannaa habnololeedkeeda u fadhiyo ma aha, ma fadhiyo.
Sax.
Waxaad social media baad arkay oo ma taqaannaa laisugu jawaabayo oo isagana fariimo beena iyo propaganda laga gudbinayo aad arki.
Sax.
Waxaa kaloo iska maamulka iyo dowladnimadii sida la rabay uma qayb qaadano. Dowladdii lafteedii, dadkii dowladnimada ma fahansano oo dowladnimadii qaabkii dowladdu u shaqaynaysay dad fahansan maaha.
Sax. Ma fahamsan.
Odayaashii baa siyaasadda iska dhex gashay oo oday buug waxaa ku qoran laba erey oo ah oday siyaasadaysan Iyo siyaasi bee odayeysan oo nula joodi oo oday ma taqaannaa siyaasadda ku milmay oo ujeedkiisa dhanba inuu siyaasadda wax ka dhex raadiye ah, siyaasi asagana aan sida loogu talagalay aan wax u qabanin oo ma taqaannaa beeshiisa iyo odayaal ay ku xiran yihiin oo ma taqaannaa iska qaab beelaysan u shaqaynaya iska arkaysaa. Nolosha dhanba waa in confusion, jahawareer baan ku jirnaa. Jahawareerka marka xilli laga baxaya Ilaahay baa yaqaana, laakiin haddii ma taqaannaa dadkeeda ay u istaagaan waddada saxdeedna waa la yaqaanaa. Dowladda dadka ku hagi karto, dad badan oo aqoon-yahaniin oo wanaagsan aan leenahay, culamo wanaagsan baan leenahay, laakiin waxay dhanba waxaa qaalib ka noqday xagga khaladkan u badannay adiga tan Soomaalida Xagga khaladkan u badannay.
Xagga khaladka. Oo dhankii togneyd baa dhankii tabneyd ka badatay.
Marka Dhankii tabaneed ka badan. Marka dhanka togan Ilaahayna nagu soo celiyo, dad u istaagan in la helana waa muhiim.
Dhibaatooyinka bii'ada gaaray bal maxaa ka mid ah aad ku sheegtay qodobkaas?
Xagga jahawareerka.
Ha.
Bey'ada waxaa gaartay marka dee dadkii markay jahawareer noqday, tuulooyin baa la degay. 5ta kilomitirba hadda maanta waa tuulo, meel bannaan ma leh. 5ta kilomitirba ama 3 kilomitirba dhehd markaad hadda deegaanka u baxdo, haddaad Jigjiga ka baxdo oo ilaa Daawo aad socoto, jidka dhowr kilomitir markaad socotoba tuulaad arkay. Meelaha dee ka baxsanna waa la mid. Tuulooyinka markii waxaa weeye tuulo kasto jid bay qardaysatay, beerabaa dhul baa la ootay, dhuxul baa la gubay, dhirtii oo dhan waa la xaalufiyey.
Waa la xalfi.
Meel kastoo la deganaya dhirtii waa laga jaray. Marka bey'ada marka waxay noqotay meelo dooxo ka dilaacaan, meelo geedahoodii la gubo, bey'adii dee meelo baca iyo wasaq lagu shubo. Bey'ada dee sidii hore u udgoonayd ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Caqabadihii ugu badnaa intii buuggan aad qoraysay ku soo maray, ku soo wajahay, maxaa ka mid ahaayee? Alla ilaahay striniyo maba iska diisaa ma iska dhaaftaa, xilli kale ma qabataa, ee aad ku waxyeeleeyay maxaa ka mid ah? Sababtoo ah waxaa la sheegaa in caqabaduhu ay fursadaha fursaduhu ay caqabadaha dhexdooda ku jiraan, laakiin dadku inta badan ma aha kuwa iska loodiya. Markii ay dhibaato soo gaadho oo kale, waxaa laga yaabaa inay dhibaatadaasi ridato oo aan ribalaan dib u soo kabasho sameyn ama ka niyad jabaanba wixii ay hayeen. Intaanad ku fara adeegin ama aad himiladaadaas ka midho dhalinaad maanta buugga ku soo saartay, caqabado badan baa ku soo wajahay oo mararka qaar xitaa ku gaarsiiyey inaad heer iska dayso. Bal maxaa haddii jiraan aad nooga sheegi kartaa?
Haa, dee shaqo kastoo la qabto caqabad way leedahay. Buuggan caqabada way iga soo mareen, laakiin haddii aan mid iyo laba ka taabto, kuwa ugu mudan qaybta referencega buuggan, maadaama buug xilli transition ka hadlayo,
In loo helo
buugaag kale ee laga qoray habnololeedkan iyo ma taqaannaa jahwareerka aan tilmaamay, meel aad marjacood u noqoto heli maysid. Taasaa caqabad weyn ugu ahayd. Tan labaad, dee bini aadankana dadku waa iska wada mashquul. Dadkii ma taqaannaa aad xogaha ugu baahneed laftooda sida aad rabto u heli maysid. Dad badan oon ballamiyey oon ballamihii ku waayey, buugaag aan ma taqaannaa reference ugu noqdan waayey. Qodobadaasa ugu caqabad badnaa.
Waxaa sidoo kale buuggan ku jirta saameynta qurbo joogta ay ku leedahay magaalo galka iyo ilbaxnimo wareerka. Bal taasi fahan naga sii.
Waa sax, kulley qurba joogta inay igu dhacaan waa laga yaaba markaan ka hadle.
Maadaama lafdhabar yihiin baad leedahay horumarka bulshada.
Dee ilbaxnimo wareerka ilbaxnimo wareerkay qayb ka yihiin.
Haya. Kolley qurbo joogtana ilbaxnimo wareer way ku leeyihiin.
Hadda ilbaxnimo wareerka waxaan ka wadaa qof dee dadka halkan ka tagay Soomaalida qurbaha jooga, dee asalkooda waa wada reer miyi. Dadka Soomaalida oo dhan reer miyi unbaa laga soo jeedaa. Qof magaalo dee magaalo sheegan kara ma leh. Qofka ugu roon buu aabihii reer magaal yahay, qofka kale awowgii waa reer miyi. Dee markay ilbaxnimadii meelo kale ay tageen, wadamo kala duwan ay tagteen, qurba joogta ay tagtay, qaar baa Maraykan tagay, qaar baa Yurub tagay, qaar baa Carabaha galay, meelo kala duwan. Nin walba dhaqanka wuxuu soo qaatay meeshuu tagay ah. Markuu soo noqdo, markuu kii Yurub ka yimid dhaqanka Yurub buu noo sheegay, kii Maraykan ka yimid dhaqanka Maraykan buu noo sheegay, kii ma taqaannaa Carabaha ka yimid dhaqanka Carabuu noo sheegay. Dhaqankii aan lahayn iyo inuu meesha ka saaraya.
Meesha ka saaray.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu macnaha kugu yaso adigoo dhaqankii reer miyiga ee Soomaalinimo kaa noqoto, waxaan muxuu reer miyiga asuu inuu ku dhaha laga yaabo uu kugu yara harowsado. Taasi marka waxaan u bixiyey ilbaxnimo wareero.
Wayna ilbaxnimo wareeriyeen. Marka saameyn bay ku leeyihiin qaabka aan mataqaanaa ay jahwareerku ku dhacnay. Qayb bay ka yihiin.
Cabdulaahiyo, aad baad u mahadsan tahay. Buuggan markii aad soo saaraysay waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalo badan kaa galay si aad bulshada u soo saarto, inta wax akhrisata iyo inta wax akhrisanna u gaaro. Yaa kaa caawiyey dhaqaalaha buuggan aad ku soo saartay eed madbacadda kaga soo saartay?
Waa sax. Buuggan waxaa iga caawiyey dad badan baa iga caawiyey, laakiin marka koowaad waxaan aada ugu mahadcelinayaa adeerkay Dr. Muuse oo qarashaadka ugu badan aada igala kaafargareeyey. Marka aniga iyo isagaa iska kaashan adi inta ugu badan inuu soo baxo.
Waanu soo noqonaynaa, barnaamijkuna gebagabu ku dhow yahay. Waxyaabo badan oo aada u muhiim buugaagana ka hadlaya, inta ugu muhiimsan baan barnaamijka kusoo gebagabayn doonaa, balse waxaan ku noqon waqtigan hadda ku jirno, dunidu xilli casriga ku jirtaa baa la idhaahdaa. Arrimahan aad sheegtay buuggaaguna ka hadlaya jahwareerkana saameyn badan bay ku yeelanaysaa bulsho ahaan. Dhalinyarada hal abuur kale wax hindista bulshada door intee leeg bay ku dhex leeyihiin, si see looga qadariyaa dadka wax qora ama qorayaasha ah?
Waa sax. Taasi aad baa loo qadariyaa, laakiin hal caqabad oo aan weli aan deegaankeenana ku arkin oo muhiim ahaan lahayd ayaa jirto. Qofka wax curiyo ama curis leh ama hal abuur leh, dee meel center, talent center uu kusoo hagaago weliba inay jirto laga yaabaa, laakiin ani maanan arkin. Meel talent center oo dowladda leedahay, dowladda maalgeliso oo qofka hal abuur leh uu kusoo hagaago ma jirto. Tusaale ahaan dunida dee qof diyaarad baa la sameeyaa, gaari baa la sameeyaa, mobilkan iyo computer dad baa soo saara. Waxay kusoo degay oo mataqaanaa waxay kusoo saaray ma aha, dad baa inta fikri soo saaray. Innagana dad nooca waan leenahay. Qof diyaarad samayn kara deegaankeenu ku nool yahay, qof gaari samayn kara deegaankeenu ku nool yahay, laakiin dadka ayagaa meel ay wax ka soo saara, waxaa la yidhi reerka xirsigu ku jiraa cid ka soo saarta ayaa lala-yahay.
ay leeyihiin
Cid mataqaanaa dadka hal abuurka lahaa waan leenahay, meel talent center ah ay kusoo hagaagaan male. Tusaale ahaan aan hadda buuggan magan qorayay, dee meel aan ku hagaago oo ilaa uu ka soo baxo ani unbaa la kaca ku fahayay. Meel aad kusoo hagaagto oo dad wax kaa caawiyo ay jiraan inay jirto waa laga yaabaa, laakiin ani weli maanan arkin inay jirnaan u badanaya. Marka dhalinya dadka hal abuurka leh door weyn bay kuleeyihiin oo bulshadan iyagaa bedeli kara haddii meeshay kusoo hagaagi lahayeen la helo.
Aad baad Cabdullaahi u mahadsan tahaye. Waxaa la idhaha ummadi hadday saddex ama ilaa afar midkood ka tagto, sida dhaqanka, luuqadda iyo diinka, umadnimadoodaasna khatar bay ku jirtaa. Hadda qof dhaqanna aan lahayn, diinna lahayn, wuxuu ku hadlayaysan jirin, umadnimadii meel uu ka soo gelayaa ma jirto, dhibaatooyin badanna way keenaysaa. Dhaawacyada soo gaaray markaasi afka Soomaaliga ee luuqadan aan ku hadalno maxaa ka mid aad leedahay?
Afka Soomaaliga dhaawacyo fara badan baa soo gaaray. Tusaale ahaan Soomaalida Geeska Afrika, dee tan deegaanka keliya maaha, Geeska Afrika oo dhan dadka ugu badan ee degan baaxad dhuleed iyo dad ahaanba Soomaalida dadka ugu badan ay ka mid tahay. Wadamo badan way la nool yihiin. Soomaali Kenya nolol baa jirta, Soomaali Etoobiya la nool baa jirta. Soomaalida kale dhibaatooyin baa soo gaaray afka. Tan Kenya haddii aan soo qaadano, dee dadka markay af Soomaaliga ku hadlayaan Sawaaxili baa ku dhex jiro maanta dhan. Qofka Soomaaliga markaad iswaraysataan waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa markuu 10 eryo af Soomaali sheego, 10 eryo inuu Sawaaxili ku raaciyo.
Oo barax lagu sameeyo.
Oo barax lagu sameeyo. Dee annagana hadda Jigjiga markaan joogno af Xabashiga sidoo kale unoo dhex galayo. Tusaale ahaan qofka markuu hadda inuu lacag sarrifto doonayo, sirsir ma haysaa, waa halkaasuu ka bilaabiba. Marka af Soomaaliga aad baa dhaawacyo badan baa soo gaaray. Waxaa kaloo intaa wehelisa globalizationka adduunka, luqadda Ingiriiska oo kale saameyn baa iyadana ku yeelatayo. Wax walba oo la sheegay garayn baa gadaal laga raaciyaa. Waa la comment garayn, waa la edit garayn, waa la garaynta, waa iyadana ereyada inayna jirin ama ereye kale ay kasal guuriyeen yaa dhici karto. Marka afka aad buu dhaawac weyn baa soo gaaraan dhihi karaa.
Gebagabadii habnololeedka aynu u baahannahay umadnimo waqti xaadirkan maanta ah muxuu noqonayaa?
Waa cutub u dambeeyaan u malaynaa su-aasha meesha ka socoto oo aan u bixiyey kasoo kabashada dhibaatooyinka ama xalka iyo kabashada.
Xalka iyo kabashada jahwareerka.
Jahwareerka.
Waxaa horta su'aal, hal su'aal oo buuggana aan dadka weydiinaya jirto aan anigana isweydiinaya. Marka aad tiraahdo xal, dee xalkaa wuxuu u baahan yahay wax lagu xalka looga kaban karo. Su'aal waxaa ku jirta: maxaan haysanaa oon ku kabanaa? Maxaan haysanaa haddii aan Soomaali nahay? Maxaan haysanaa intaanan wax dadeed aan raadinin? Tusaale ahaan, qofka hadduu hadda adinka ka go-an yahay, wuxuu u baahan yahay ul uu ku istaago, ku socdo, ul geed ah ama bir ah uu ku dhaqaaqo u baahan yahay. Inta aadan ma taqaannaa ay ushi ama wixii aad ku dhaqaaqi lahayd aadan dhinacaada hareerahaada ka eegin, haddii aad hamiso qof kale lugti inaad ku socoto, ma ku suuragelaysaa? Suurageli mayso. Marka maxaan haysanaa oon ku kabannaa ayaan u bixiya aniga. Maxaan haysanaa? Waxaynu haysanaa xoolaan leenahay. Inaan xoolaheenna ka faanno maaha. Geel baan leenahay, ari baan leenahay, lo' baan leenahay, xoolaan leenahay. Adigu calaa kulli xaal dhul baan leenahay. Dhulkaa waxaa laga helayaa dhir fara badan baa ku taallo, waa la beeran karaa, dhirtaasaa la manfacaadsan karaa. Khayraad kalaan leenahay, macaadiin baan leenahay, shidaal baan leenahay, biyaan leenahay. Maxaan haysanaa oon ku kabannaa? Su'aal ah yaan isweydiiyey oon buuggana ku qoray. Maxaan haysanaa yaa waxa aan rabna naga kabi karto? Marka waxa aan haysano inaan fahanno oo khayraadkeenna baranno, inaan khayraadkeenna baranno oon dhagaxeenna baranno oon macdanteenna baranno oon biyaheenna baranno oon annaga nafteenna isbarno, inaan wax haysano yaan horta ku kaban karnaa. Waxa aan haysano markaan baranno, waxaan sheegi karnaa waxaan haysano inay waxtar leeyihiin, aan ummadaha kale u sheegi karnaa si aan suuq ugu helno. Laakiin haddii aan waxeenna ka tagno, wixii aan haysanin, wax aanan haysaninna aan hamin, oon gaari hamin, oon diyaarad hamin, oo ma taqaannaa computer hamin, oo ma taqaannaa qalab qurux badan oo guriga la dhigta aan hamino, waxeenna aan ka tagno, meel gaari mayno. Marka waxaan leeyahay waxeenna aan baranno, waxaan annaga leenahay ee Soomaali ay leedahay oo xoolaha ay ugu horeeyaan, dhirta iyo beeraha aan baranno. Markaas ayaan gaari karnaa waxa aan rabno.
Waa tahay. Gebagabadii, dhanka doorka aqoon-yahanka maxaa aad is leedahay jidka toosan isna wuu ku leeyahay, maadaama ummadahana sida culimada ah, dadka dowladnimada amba qaadkeyga fahansan ama mas'uuliyiinta ah, aqoon-yahanka iskaashi badan baa jira marka ummadnimada la dhisayo ama wax lagaga bedelayo, dhaqankiina uu ku jiro meesha. Maadaama inaguna dhalinyar nahay, bal doorka dhalinyarada ee waqtigan aan ku jirno jahwareerka ama jidka toosan door intee le'eg buu ku leeyahay?
Waa sax. Dee aqoon-yahanku waa laf dhabarta bulshada. Inkasta oo aniga buugga waxaan ku qoray qaybta jahwareerka, aqoon-yahanka lafteeda inuu qayb ka yahay ayaan soo xusay.
Aqoon-yahanka haa.
Marka aqoon-yahanka aan u baahannahay iyo aqoon-yahankaan aan nahay isma laha. Aqoon-yahanka aan u baahannahay de waa aqoon-yahan horta wax soo saari karo. Annagoo fasalka koowaad ilaa 12aad baan soo dhiganay, 4 sano ilaa 3 sano, 5 sano jaamacad baan ku jirnay. Dhowr kale oo haddana digriga labaad baan ku darnay, qaar baa dhakhaatiiro specialist aaday. Inteenaan intaas oo dhan oo wax barasho ah qofka galay maanta dee cirbada qofka lagu mudo xitaa ma samayn karo. Aqoon-yahanka hadduuna waxba samayn karin, aqoon-yahan wax tari kara ma aha. Dee dadka ma inaan buug far akhrin karno, buug inaan akhrin karno oo far meel ku qoran kicin karno miyaan u sheegnaa haddaan waxba qaban karin? Aqoon-yahankeenna marka waa aqoon-yahan buug unaan ku qoray, waa aqoon-yahan dhufaan ah. Neefka dhufaankana markuu ugu roon yahay isagaa cayila. Aqoon-yahankeenana waa aqoon-yahan marka dhufaan ahoo inuu wax meel ka soo dafo, wax un qoraalka ku saabsan uu wax ku hela maahane, bulshadu wuxuu ku kordhinayo waa wax aad u yar. Dee waxa keliya on awoodno, aqoon-yahankeena maanta awoodo, waa inuu wax sheego un, hadal un. Dee hadalna waxba tari maayo. Aqoon-yahan waxaan u baahannahay wax soo curin kara, wax samayn kara. Tusaale yar haddaan ku siiyo, aniga dhanka baxda caafimaadkan u badnaa. Anigoo fasalka 10aad qaatiya waxaa liigu soo xareeyey Jigjiga Health Science College. Dee inta wax lii barayay, procedure si loo qabtaa li baray, galoofka yar gacanta la geliya wuu fiican yahay la yiri. Markaad protection aad samaynayso, shaqo hayso, caafimaad howlka shaqaynayso, galoofka wuu wanaagsan yahay, wax badan buu ka hortegi karaa naftaada, jeermiga iyo dhibaatooyin ka hortegi karaa, wuu fiican yahay lii baray. Laakiin liima barin Goloofka waxay iga wanaagsanaan lahayd maalinka goloofka sidaan baa loo sameeyaa, cirbadana qofka ku mudaysa sida qofka loo mudaa li baray, cirbadda mudidda sida loo sameeyo liima bari. Waxaa ii wanaagsanaan lahayd in li baro maalinka cirbadii baa sidaan baa loo sameeyaa. Marka aqoontan galbeedka naga soo gaartay ee aan annaga aanan Isku dabaqnay, suuq inaan suuq noqono bay noo waxa noo bareen.
Isku dabaqnay.
Goloofkaa wanaagsan baa lagu dhihi, goloofka iib baa lagu keeni, cirbadda qofka hor lagu mudaa lagu keeni, daawo heblo cudur heble ay xanuunka ka bixisaa lagu dhihi, waa la keeni. Laakiin waxaa qaabkaad u samaysan lahayd cid kuu sheegaysa male. Marka haddii aanan annaga aan danaheenna intaan ka hadalno, aan meesha aan dhibaatada naga haysa aanan fahmin, weligeed suuq unbaan nahay. Dee waa suuq, suuq unbaan nahay. Dharka waa noola keeni, cirbadda, daawada, wax kasta dee suuq la samaystay baan nahay. Marka suuqa inaan suuq nahay aan fahno oo inaan annaga wax suuq geyn karna aan isku garanaa wanaagsan.
Waa tahay Cabdullaahi, si wanaagsan baa barnaamijka intaan ku guda jirnay aan u falanqaynay waxyaaba badan oo ku jiray barnaamijka, sida mawduuca buuggan iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Ma soo koobi karana buuggan, waxyaaba badan oo wanaagsan oo habnololeedkii Soomaalida hore iyo kan maanta ahna uu ka hadlayaa. Barnaamijku waa gabagabo. Maxaad is leedahay bulshada iyo qalinleyda bahdaada ah iyo bulshada inteeda kale ee akhriska xiiseysa, iyo maadaama aan sheegnay inuu akhrisku lafdhabar bulshada u yahay, umadnimadeedana uu faham buuxa ka siinayo garaad si loo kobciyo garaadkooga, heerka ay joogaanna ay u gartaan, horumarin badanna bulshanimo ku sameynaya, maxaa si guud dhammaan dadkaasi la gudboon ood fariin la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya marka u horeysa inay wax akhristaan. Dee cilmigu buugta ku jiraa.
Maadaama ummatu iqraana.
Ummatu iqra la yiri, wax oo nabiga markuu u horreysay sal Allahu alay wasalam akhri la yiri, annagana aan wax akhrisano si ma taqaannaa ay aan cilmiga bugaagta ku jira uu maskaxdeena u galo, kadibna gacanteena u galo, wax ku soo saarano. Marka inaan wax la akhriyo aad baan ugu dardaarmayaa. Dhalinyarada dee iyagana wax qorista rabto, inay wax qorista jecel, inay wax qoraan ayagana waan ku dhiirigelinayaa. Caqabadaha ay hor imaadaya waxbaa u joojinina. Marka ugu dambeysa waad gaari doontaan. Ina wax la qorana waxaan ka sii jeclaan lahaa in wax la soo saaro.
Sax, saad horeba u sheegtay.
Se wax la soo saaro. Aniga hadda wax weyn dee buugga dad qaar waxay u arkayaan inaan buug qoray oo nin wax weyn soo kordhiyaan nahay, laakiin waxba maan soo kordhin, hadal baan soo kordhiyey. Hadalna hawl baa ka wanaagsan. Hawsha marka in hawl aan qabsano oo dadka wax soo saarka beeraha, xoolaha, dhirta inay wax soo saaraan, ay wax soo kordhiyaan. Cirbid baa ugu yare inay wax keenaan, inay dadka wax hibidaa leh lana soo dhaweeyo. Waa kula dardaarmaya ayagana.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan aad ka daawanayseen warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti igu ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan oo ah qoraaga buugga Jahwareer iyo Jitoosan oo toddobaadkan dhoweyd magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay. Sidoo kale qoraagu uu muddo badan ku howlanaa, waqti badanna uu geliyey. Aad baan uga mahad celinaya Cabdulaahi oo stuudiyaha ugula sugan oo barnaamijka intaan ku guda jirnay aan halkan waxyaaba badan ku qaadaa dhignay. Barnaamijka anigoo Cabdifataax Faarax ayaa soo saaray. Waxaan u mahad celinayaa dhanka dhalinyarada farsamada si duubista awaday, Shaafic Ismaan iyo Cabdilaahi Shaafici iyo Mukhtaar Khaliif oo dhanka isku dubaridka ah. Annagii warbaahinta deegaanka Soomaalida, tiimka SRTV oo isku duuban, waxaan ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.